Waxaan ku faraxsanahay maanta dadka meeshan isugu yimi intaan wada garanaya waxay u badan yihiin dad researchers oo wax qoraa oo ama siyaasadda ha ka qoraan ama waxyaalo dhowra ha sameeyaan. Marka yani waxaa qiimeeya oo garanaya qiimeynteeda hadduu center research uu jiro, qofkii ku dhex nool ayaa qiimeeya. Runtii aad bay u dadaaleen. Waxaan leeyahay 3dan sano yani meel bannaan ayay qeyb ka buuxiyeen, weli way sii bannaan tahay, waa loo sii baahan yahay centero noocan oo kale ah inuu jiro. Runtii dhalinyarada waa dhalinyaro, maxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahano ah iyo waxay isku darsadeen xikmad, leanna waxaa la yidhi dhalinyaradu haddii waxay haysataa xamaas iyo firfircoonaan, hadduu xikmad iyo cilmi ku darsadana waa wax aada loo baahan yahay. Dad fara badan oo jilib culus ah ayaa jira, xikmad bay hayaan, laakiin waxaa laga yaabaa yani inay xamaaskii iyo dulqaadkii iyo waxyaalihii dheeraa inay waayaan yaa dhici kara. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa muddadaa ay joogeen. Waxaan leeyahay xarumo badana haddii laba ay horteeda ka muuqda oo jooga oo researcherska ah oo iyagana dadaalaya. Waxaan leeyahay haddii Soomaali ay saa isku kaalmaysato oo yani aan daraasayno mushkiladeenna maxay tahay, haddaan daraasayno wax badan caalamka waxaad arkaysaa, wax walbaba waxaad arkaysaa research inaad laga helayo. Maanta anigii waxaa isla soconnay salaada, yani waxaan u malayaa ugu yaraan nus saac, 40 daqiiqo waxaan kusoo jirnay Banaadir ilaa inta inaan nimaano keliya zaxmada jirta. Hadda waxa weeye maxaa sababay haddaad aragtana, waxay u badan tahay keliya wax nidaamiya ama wax kala haga iyo wax yar oo basiida inuu u baahnaan lahaayeen. Marka baabuurtii waaweyneed baa hal mar lasoo daynayaa, waxyaalo fara badan baa mataqaanaa yani jira, wax kasta waxay u baahan yihiin. Maalin dhaweyd aniga waxaan joognay Jaamacad Muqdisho, waxaa jirta dhalinyaro yar oo iyagana initiative sameeyey oo researchers ah oo sameeyey bajaajkan iyo waxa ay yihiin. Yani waxaad arkaysaa waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Marka centerkan iyo centerada lamid ah, hadday dhalinyarada ha joogeen jaamacadaha ama ha joogeen meel walbaba, haddii la dhiirigeliyo waxay soo saarayaan afkaar aad aad ula yaabto oo aad ula yaabto, yani siday usoo taxliilinayaan iyo waxyaalaha ay samaynayaan. Marka waxaan leeyahay Public Agenda iyo howlaha ay qabtaan aad bay mataqaanaa muhiim u tahay. Sii socda. Hadda waa sanadkii saddexaad. Waxaan leeyahay markay 30 jirsato, rag badan oo jilib culusa hadda ma joogaan, laakiin dad badan oo idinkay ka mid ah ayaa joogi doona. Waxaan ku faraxsanahay Professor Babo ayaa hadda jooga oo xarun wuxuu sameeyey Dhaxal Reeb la yidhaahdo. Marka markii uu arkay midhaa inuu jilib culus xagga usii batay, wuxuu sii malmaa xoogaa reebtaan. Marka Public Agenda iyo akhyaartan ayagana waxay ku jiraan dadka insha Allah dhaxalkaas iyo waxaa sii wadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka 30 sano kolley waa la tartami doona, ayaa sii joogi doona, Ilaaha gacantiisa ayaa og, laakiin in badan inay sii jirto. Soomaalidu waxay bilowdo waxaa ugu muhiimsan inay sii jirto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dakaatirada iyo asaatidada, baaxithiinta, researcherska jira. Waxaan leeyahay mabruuk sanad guurada saddexaad. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.